Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale waxa uu ku guuleystay doorashada madaxweyne ee wadanka Turkiga, iyadoo madaxweynaha dowlada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hambalyo u diray. Cabdiqani Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya warkan.
Doorashada madaxtinimo iyo tan baarlamaanka ayaa shalay waxay ka dhacday dalkaasi Turkiga. Rajab Tayib Erdogan waxa uu noqonayaa madaxweyne fulineedkii ugu horreeyey ee Turkiga kadib markii uu helay in ka badan kalabar codadkii la dhiibtay. Sidaasi waxaa yidhi sarkaal sare oo ka tirsan guddiga doorashooyinka dalka Turkiga. 64 sano jirka Erdogan oo guushiisa kadib la hadlay shacabkiisa doortay ee gudoomiye waa madaxweynaha uu noqday ayaa gudaha caasimadda dalkaasi Turkiga ee Ankara waxa uu ku yidhi: "Dimuquraadiyaddeennu waa ay guulaysatay, rajadii dadka waa ay rumowday, Turkigana waa guul gaaray." Aad ayayna shacabku xilligaas ugu sacbatumayeen. Magaalooyinka dalka Turkigana waxaa aad looga ruuxaya calanka dalkaasi iyo sawirada madaxweynaha dib loo doortay ee Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha dalkaasi Turkiga ee dib loo doortay, noqonayana madaxweyne fulineedkii ugu horreeyey ee uu yeesho Turkiga, Rajab Tayib Erdogan, iyo shacabka doortay. Madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhaahday: "Waxaanu hambalyaynayaa dhigayga dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Soomaaliya iyo Turkiguna waa walaalo wadaaga waxyaabo badan. Waxaan ugu hambalyaynayaa guusha taariikhiga ee uu gaaray. Shacabka Turkigana waxaanu rajaynayaa guushan inay muddo ku naaloodaan."